Warbixintan gaarka ah waxaynu ku eegi doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha maanta xilka laga xayuubiyey Xasan Cali Khayre iyo hogaamintiisii saameynta lahayd intii uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Khayre waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa xukuumadihii kala duwanaa ee soo mara Soomaaliya. Xilka ra'iisul wasaaraha ayaa ahaa albaabkii uu ka soo galay siyaasadda. Farmaajo ayaana sabab u ahaa in Khayre iska dhex arko fagaaraha siyaasadda ee Soomaaliya markii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha. Waxaa si weyn loo xasuusan doonaa saaxiibtinimadii siyaasadeed ee ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, waxayna ahayd mid aad loo majeerto sida ay u wada shaqeeyeen madaxtooyada iyo xukuumaddu, taasi oo ahayd mid ka duwan dabciga siyaasadeed ee loo bartay 3 sano ka hor Khayre iyo Farmaajo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa siyaasadda ku tilmaama turub aan la garan karin waxa ka soo bixi doona, waana ta sababtay in maanta ra'iisul wasaare Khayre si lama filaan ah uu xilkiisa ku waayo. Waxaa muuqata in khilaafku aanu maanta dhalan, kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeedna uu jiray muddo dheer. Arrinka ugu weyn ee laysku hayay ayaa lagu tilmaamay inay ahayd nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Ra'iisul wasaare Khayre waxa uu rabay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo ahayd tii uu ku yimid madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka hadda, halka Farmaajo doonayo inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, si taa loo gaadhana xukuumaddu ay hesho muddo kordhin. Waxaase aragtidaasi ka hor yimid ra'iisul wasaare Khayre oo sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta. Shirkii ka dhacay Dhuusamareeb ayaa si weyn dibadda ugu soo saaray khilaafkii huursanaa ee labada mas'uul. Khayre iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa ku doodayay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, halka Farmaajo uu qabay inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Tan ayaa laga arki karaa muddadii shirku uu socday, habka uu u dhacay iyo qodobada ka soo baxay oo ahaa kuwa aan la filayn. Xildhibaanada taabacsan xisbiyada siyaasadda iyo doorashadu in wakhtigeeda ay ku dhacdo ayaa khiyaamo siyaasadeed iyo sharci jabin ku tilmaamay habka loo maray xilka xayuuminta xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre, oo lagu soo eedeeyey in ay gudan waayeen waajibaadkii loo igmaday. Khayre waxa uu ku matalayay siyaasaddiisa muddadii 3da sano ahayd hadalla adag oo uu jeedin jiray mucaaridka iyo dadka ka aragtida duwan xukuumaddiisa, furfurnaan siyaasadeed iyo mar walba in laga arki jiray warbaahinta isagoo sameynaya ficillo soo jiidasho leh, kuclayntuba ha ugu badnaatee. Galinkii dambe ee maanta ayuu soo gaadhay Muqdisho isagoo aan ra'iisul wasaare ahayn, kolonyo ciidamo ah ayaana hogaaminayay. Lamana saadaalin karo go'aanka uu qaadanayo siyaasigan cagta saaray hagardaamada fagaaraha siyaasadda. Go'aankiisa ayaana sabab noqon kara inuu in badan kusii jiro qulubta taageerayaashiisii siyaasadda, maqaam sarena uu ka gaadho siyaasadda Soomaaliya, ama inuu noqdo siyaasi ku kufa turaanturada siyaasadeed ee uu la kulmay, siyaasaddiisuna ay ku dambayso fadhid. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.